الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: كتاب الجعالة. الجعالة والجعالة والجعالة انت والله أخريا وعقد إجارة شبهة، بل waxaa la yidhaahdaa waa ijaaratun jucilat jaa'iza, waa caqdi ijaaro oo jaa'is laga dhigay. Ijaaradu laasim wey sidaan soo marnay. Markii jaa'is laga dhigayna shuruud badan baa la khafiifiyey, maxaa yeele waa caqdi laga bixi karo. Arkaanuhaa arkaanteedu camalun wa juclun wa siiqatun wa caaqidun, afartaa wey. Wa shurida fiihi caaqidka waxaa loo shardiyey ikhtiyaarun, kii la qasba baa ku baxay, wa itlaaqu tasarufi multasimin, midka ciwadka ama jucliga isku laasiminaya tasarufkiisu inuu fasaxan yahay oo ka loo shaqaynaya oo inuu qof xur ah oo qaangaar ah oo caqli leh oo safiih aan ahayn. Wa cilmu caamilin bililtisaami, qofka shaqaynaya iltisaamka inuu og yahay baa shardi ah. Yacni lacagta in la sheegay qofkii waxaa qabtay intaas baa la siinaya in la yiri waa inuu og yahay oo isagoo og uu ku shaqeeyo. Wa ahliyatu camali caamilin mucayanin, caamilka mucayanka ah camalkiisii ahalnimadiisii weeyaan. Caamilka mucayanka ah waa inuu camalkii ahal u yahay, oo hebelow waxaas haddaad ii qabato kii la yidhi oo kale, ama kii mucayan aan ahayn. Marka iltisaamka iyo camalka iltisaamkiisa lala imaanaya inuusan ahal ahayn baa dhici karta, laakiin markaan dambe shaqadii uu qabto. Ahliyatulcamal waxaa loola jeedaa shaqadaas qof qaban kara inuu yahay oo keliya, walow cabdan aw sabiyan aw majnuunan aw safiiha, addoon ha noqdo ama caruur ama majnuun ama safiih. Wa fi lcamali, camalkii waxaa loo shardiyaa kulfatun, kulfo ayaa loo shardiyaa, yacnii wax qiimo leh oo tacab uu ku baxayo waa inuu yahay. Wa cadamu tacayunihi, inuusan caynoobin baa la shardiyaa, oo qofka soo celin, qofka shaqada qabanaya shaqadii ku waajibaysay waa inaysan ahayn, oo shaygan isagaaba xaday maalan, shaygii qofkii ilaa markuu waayo wuxuu yidhi shaygii waa iga lumay, qofkii ii keenay intaasoo lacagaan siinaya, isagii baa keenay, waxba kuma laha, waxba kuma qaadan karo, maxaa yeele inuu soo celiyo wixii uu xaday waajib bay ku ahay. Wa taaqiitii wa cadamu taaqiitii, camalka waa inaan la waqtiyeyn camalka jacaalada lagu qabanayo. Oo matalan qofkan baadi baa ka maqanoo wuxuu leeyay baadidaas qofkii ii keena intaasoo lacagaan siinaya, muddadaas qofka iigu keena waa inuusan dhihin, sababtoo muddadii inaan wixii lagu aysan ku suurtogelin baa suurtagala, wixii inaysan suurtogelin baa dhici karta. Camalka looma shardin hadda macluum inuu yahay oo majhuul wuu noqon karaa, oo baadidii qofka ii soo celiya marka uu leeyahay meesha laga soo celinayay sifada loo soo celinaya midna lama sheegin, maca aljahaalati buu ansaxaya. Wa fi ljucli waxaa loo shardiyey maa fi thamani, lacagta wixii loo shardinayay shay daahir oo nafci loo ilaa aakhiri waa inuu yahay. Walilcaamili, caamilkii wuxuu leeyahay fii faasidin, fii caqdi juclin faasidin, jucli faasida caqdigii wuxuu ku leeyahay faasidkoo yuqsadu mid loo qasdaa ujratun buu leeyahay. Yacni caamilkii lagula heshiiyey inuu shaqo qabto jacaala ahaan uu u qabto, laakiin jucliga lagula heshiiye faasid uu yahay, sida khamri oo kale baa lagu siinayaa baa la yidhi, ama qaad baa lagu siinaya, ama sigaar baa lagu siinaya, waa wax faasida laakinahu yuqsadu, laakiin waa wax loo qasdo, xaaraan baa ha noqdee, ujratulmithli buu leeyahay. Ama waxaan macno lahayn oo aanba maqsuud ahayn haddii loo sheego, hal liitaro dhiiga maalan ama kaadi ah baa la yidhi, waxba ma laha markaa. Wa fi siiqati, siiqadii waxaa loo shardiyaa lafdun hadal min tarafi lmultasimi, midka wax isku laasiminaya xaggii ka ahaanayo, yadullu hadalkaasoo tusinaya calaa idnihi multasimka idmidiisa fi lcamali bijuclin, jucli in lagu shaqeeyo.
Marka jacaaladu shaqo unbayba ku saabsan tahay, waa shaqo la qabanayo. Qofkii loo qabanayo waa in laga helo hadal tusinaya inuu rabo shaqada in loo qabto, qarashna uu bixiyo. Marka si guudna uu hadli karaa, qof khaasna wuu la hadli karaa. Shaqada sibilow haddaad ii qabato intaas baan ku siinaya, ama qofkii shaqadaas ii qabta intaas baan siinaya. Kan caamilka marka qabuul isaga lagama rabo, ee shaqadii inuu qabto unbaa laga rabo. Falow camila, caamilku hadduu ku shaqeeyo biqowli ajnabiyin, mid ajnabiya dhihidda uu yidhi, qaala Zaydun, Zayd baa wuxuu yidhi, man radda cabdii, addoonkaygii qofka soo celiya, falahu kada, intaas buu leeyahay. Wa kaana kaadiban, ajnabiguna uu ahaa mid been sheegaya, falaa shay-a lahu, caamilkii waxba ma laha. Wa cilmu caamilin bililtisaami weeyaan, waa si saxa inuu u og yahay. Qof baa wuxuu ku yidhi ninkaas neef baa iga maqanoo yidhi ratigaygii hebel ahaa yaa iga maqanay, qofka ii soo celiya intaasoo lacagaan siinaya ayuu yidhi, waana beentiisa. Shaqadii baad qabato, ratigii baad u soo celisay, khayr Allah ku sii buu yidhi. Lacagtiisii markaa tirina wuxuu ku yidhi anugu lacag maba aanan sheegin. Falaa shaya lahu, caamilku waxba ma laha. Waliman raddahu, oo yani lama helin wey lafdu min tarafi almultazim yadullu calaa idni ilaa aakhiri, lama helin wey marka falaa shaya lahu. Waliman qof wuxuu leeyahay raddahu, shaygii soo celiya, min aqraba, meeshii la sheegay meel ka dhow ka soo celiya, qistuhu, lacagta qaybta shaqadiisa uga soo aadaysa ayuu leeyahay. Qistuhu min aljucli, camalka uu qabtay qaybta jucliga uga soo aadaysa. Yani wuxuu yidhi neef baadi ah, ay neefkii baadida iga maqnaa waxaa lagu sheegay meel heblaayo, qofkii meeshaas iiga soo celiya ii keena $100 baan siinaya. Qof baa markay siri ka soo celiyo meel dhec markuu sii marayo neefkii ka helay, meesha uu ka soo celiyey kala bar oo kale hadday tahay lacagtii la sheegay barkeed buu yeelanaya. Meeshii la magacaabay hadduusan ka helin oo meel ka sii fog uu ka helana ziyaadadaas waxba ku yeelan maayo, licadami aliltizaam, ziyaadada in wax lagu bixinayo lama iltisaamin iyada. Walow raddahu ithnaani, haddii neefkii ama shaygii laba qofood ay soo celiyaan, qofkii ii soo celiya intaas buu leeyahay ayaa la yidhi, laba qofood baa soo celisay, falahuma aljuclu, jucligii bay leeyihiin, bisawiyati, si siman bay u leeyihiin. Ilaa in cayana axadahumaa, ilaa multasimkii ninkii loo shaqaynayay midkood inuu cayimay maahane. Oo awalba qof kasta ma uusan dhihin, wuxuu yidhi hebelow haddaad ii soo celiso shayga ama neefka intaas baad leedahay. Falahu, marka kaa ayaa yeelanaya mucayanka, kulluhu kulluljucli kaas baa leh. In qasada alaakharu, haddii midka kale uu u qasday icaanatahu, u kaalmayntiisa, inuu midkan saacido oo keliya hadduu rabay, jucligii oo dhan midkii lagula heshiiyey ayaa leh. Midka kale waxa ka sii ama yuusan ka sii. Wa ilaa haddii kale oo midka kale midkan inuu kaalmeeyo uusan u qasdin, ee isaguba nafsad ahaantiisa inuu u shaqaysto buu u qasday, ama labadoodaba inuu u wada shaqeeyo, ama waxba uma uusan qasdin, faqistuhu, midkii mucayanka ahaa shaqada uu qabtay qaybta uga aadaysa jucliga ayuu leeyahay. Walaa shaya lil aakhari, kan kalena waxba ma laha, licadami aliltizaam wey, isaga looma iltisaamin, lagulama heshiin. Midkii lagula heshiiyana shaqadii qayb unbuu ka qabtay. Waliman raddahu min aqraba ayuu la mid yahay, qaybta uu ka qabtay unbuu yeelanayaa jucliga wax uga soo aada. Wa qabla faraaqin, ka faaruqid horteed, shaqadii inta aan laga faaruqin, walow xataa inta aan la gudagelinba, lilmultasimi, multasimkii waxaa u bannaan taqyiirun, bedelid baa u bannaan, fi ljucli aw ilcamali, lacagtii uu sheegay inuu wax ka bedelo ama shaqadii uu wax ka bedelo baa u bannaan. Fain kaana hadduu yahay taqyiirku bacda shuruucin, shaqadii gudageliddeeda kadib, aw camila, ama uu shaqeeyo caamilkii jaahilan, isagoo ka jaahila taqyiirka, falahu ujratun, ujratulmithli buu leeyahay. Yani wuxuu yidhi shaqadaas qofka ii qabta lacag $1000 ayuu leeyahay. Shaqadii mar dhex la marsiinayo ayuu yidhi maya, $1000 waan ka baxay, 500 oo keliyaan bixinaya. Ninkii marka caamilka ahaa ujratun buu leeyay, inta uu qabtay ujratulmithligeed buu leeyahay. Ama markaas maba uusan ogaanina shaqadii buu dhammaystiray isagoo aan ogeyn taqyiirka, markuu kunkii soo doontana wacdi waa la bedelo, 500 baa la yidhi, ujratulmithli buu leeyahay. Oo bedelidda labaad baa waxay ka dhigan tahay faskhi caqdigii hore oo midkan uu ku shaqeeyey In la fasakhay bay takyiirkan uu ka dhigay. Walikullin faskhun, labada mid walbaa fasakhid baa u bannaan. Caamilka iyo jaacilka mid walbaa wuu fasakhi karaa. Walilcaamili ujratun, caamilku ujre ayuu leeyahy. In fasakha almultasimu, multasimku hadduu caqdiga fasakhay, bacda shuruucin, gudagelid shaqadii la gudagalay kadib hadduu fasakhay, caamilku inta uu qabtay ujradeedii buu leeyahay. Wa ilaa haddii kale falaa shaya, waxba ma waajibaya. Qabla shuruuc, shaqadiiba intaysan bilaaban ayuu ninkii loo shaqaynayay shaqadii ka baxay, falaa shaya, marka waxba ma waajibaya. Marka hadduu shaqeeyo iyadoo la fasakhay ka bacdi, walow jaahilan, xataa isagoo faskhiga jaahilka hadduu shaqeeyo, waxba ma laha. Kamaa low talifa marduuduhu, waxay la mid tahay haddii uu talfo shayga uu soo celiyo, aw harab, ama uu cararo, qabla wusuuli, gaaridiisa ka hor. Neefkii aad soo celisay intaadan soo gaarsiin qofkii lahaa ayuu talfay, ama wuu kaa cararo, uu kaa baxsaday, waxba ma lihin. Oo jacaalada maarata qaacidadeeda waxay tahay jucliga laa yustaxaqu aljuclu ilaa bacda tamaami alcamal, laa yustaxaqu aljuclu ilaa bacda tamaami alcamal. Jucliga waxaa la yeeshaa shaqadu markay taam noqoto, iyadoo wax yar ay ka dhiman yihiin. Haddii hawshii ay suurto geli weyso, jucliga ma yeelanaysa. Ujradii bay ka duwanta ijaarada. Caqdiga ijaarada marka la galo ayaa ujrada la yeelanaya, ama jacaalada markii shaqada la dhammeeyo unbaa jucliga la yeelanaya. Walaa yaxbisuhu, marduudkii kii uu soo celiye ma xabiso, liistiifaa'in, istiifaa, si uu jucligii u qaato uma xabiso. Neefkii wuu soo celiyey, ma dhiibinoo wuxuu yidhi lacagtiisii marka hore, markaasaan ku siinaya. Marka waxaa la leeyahay markaad dhiibto kabacdi ayaadba lacagta yeelanaysaa oo shaqadaad dhammaystirto. Weli hadda shaqadii ma aadan dhammaystirin, markaad dhiibto kadib ayaadba lacagta yeelanaysaa. Waxalafa multasimun, multasim baa dhaarta, ankara, inkiray, sharda juclin, jucli shardintii, aw raddan, ama celin inkiray. Multasimkii yidhi anugu wax lacaga maba aanan sheegin, iyo waad sheegtay, isagaa dhaaranayo inuusan sheegin. Iyo ninkii uu yidhi waan shaqeeyey oo shaqadii waan qabtay, neef la soo celinaya hadduu ahaa waan soo celiyey, kana wuxuu leeyay shaqadii iima qabano, neefkii iima soo celin. Ninkii loo shaqaynaya baa dhaaranayo. Alaslu cadamu hada shardi wey, walaslu cadamu raddi, shaqadii inaan la qaban baa asalka kale ayaa markhaati u baahan. Kitaabu lfaraa'id, hada kitaabu axkaami alfaraa'id, faraa'idkii kitaab ku saabsan weeyaan. Alfaraa'id waa jamcu fariida. Faraa'idku cilmu lfaraa'idna waa la yidhaahdaa, cilmu lmawaariithna waa la yidhaahdaa, cilmu lirthi waa la yidhaahdaa, waa dhaxalkii weeyaan. Waxaan joognaa kitaabkii ama fiqiga kala barkiisii taqriiban, oo laba rubuc baa dhammaad ah, laba rubucna way dhimayo nikaaxii jinaayaadkii. Waxaa la yidhi alfaraa'idu nisfu lcilmi, fanaasaba dikruhu fii nisfi alkitaab. Faraa'idku nisfu lcilmi weeyaan. Marka waxaa munaasib noqota nisfu lkitaab in lagu sheego, oo laba rubac iyo laba rubac buu u dhexeeya. Faraa'idku cilmi mustaqil oo la barto ayuu noqday, inkastoo asal ahaan qayb fiqiga ka mida uu yahay. Waana laba qayboodoo qaybna fiqi bay u baahan tahay masaa-ishiisa, qaybna xisaab bay u baahan tahay. Labadaba waxbaa laga tilmaami doonaa, inkastoo inta badan kutubta fiqiga waxa lagu sheegayaa ay tahay dhinacii fiqiga. Alqaadi Xuseen iyo keyrkii waxaa laga wariyay inay yidhaahdeen cilmu alfaraa'id yaxtaaju ilaa halaathati culuum. Cilmiga dhaxalku saddex cilmi oo kale buu u baahan yahay. Saddex cilmi buu u baahan yahay: cilmu alfatwa wa cilmu alansaab wa cilmu alxisaab. Cilmu alfatwa waa fiqhigii weeyaan, wa cilmu alansaab cilmigii nasabka, oo dadku siday isu dhaxlayaan iyo qaraabadooda sida ay tahay. Qofka aan cilmul ansaab waxba ka fahamsanayn waxaa laga yaabaa inay ku adkaato. Iyo cilmulxisaab oo dhaxalkii qaybintiisii iyo waxa la midka xisaab bay u baahan yihiin. Yubda'u, waa la bilaabaa, min tarikati mayitin, meydku hantiduu ka tegey, bimaa shay baa lagu bilaabaa tacallaqa bicaynin, cayn ku tacalluqay. Waxaa lagu bilaabi doonaa alxuquuqu almutacalliqatu bitarika, xuquuqda tarikada ku saabsan. Atarika haddii lira waa hantidii meydku uu ka tega wey. Hantidaa meydku uu ka tegay marka xuquuq Baa ku tacalluqaysa ilaa shan xaqa. Shantii xaq iyo siday u kala horeeyaan buu kuu sheegaya. Waxaa lagu bilaabayaa bimaa tacallaqa bicaynin, xaqa cayn ku tacalluqaya, cayntoo tarikada ka mid a, hantidii qofkaas uu ka tegay caynteeda xaqa ku tacalluqaya baa lagu bilaabaya in la bixiyo wey. Ka sakaatin, sida sakada oo kale. Ka sakaatin ka maalin wajabat fiihi sakaatun, waa maal zaka ay ka waajibtay oo kale. Sakaduna marka caynulmaal bay ku tacalluqaysaa sida aan soo marnay. Sakadii marka waa in la bixiyo intaan dhaxal iyo wax la midaba la gaarin. Wajaanin, addoon jinaayo geysta oo kale weeyaano, raqabadiisabaa xaqii ku tacalluqay, xaqaabaa la bixinaya. Wa marhuunin, shaygii rahanta loo dhig oo kale, xaqulmurtahin baa ku tacalluqay, isagaa la bixinaya. Wamaa iyo shaygii wey maata mushtarihii, kii iibsaday uu dhintay, muflisan isagoo ah, oo qofkii lahaa ayay u bannaantahay inuu fasakho shayga uu ceshado, xaqulfaskhi baa ku tacalluqaya sidaan soo marnay. Marka xaqa ku tacalluqaya caynu tarika ayaa lagu bilaabaya, waa midka koowaad. Fa bimu'ani tajhiizi mamuunihi, qofkaa dhintay kii uu biilayay diyaarintiisa qarashkeedii baa lagu xijinayaa, bimacruufin, sida wanaaggu uu yahay qarashugu. Mamuunihi marka la yidhaha, isaga nafsadiisa ugu horeysa. Dadka inaad biisho ay waajibka kugu taha naftaada kowka ah. Marka meydkan dhintay laftirkiisa ama dad uu biili jiroo dhintay hadday jiraan, wixii lagu diyaarin lahaa qarashkeedii baa ku xiga. Meydkan in la mayro, in kafan la siiyo, in la qaado, in la aaso, wixii qarasho ay u baahan tahay isaga iyo dadkii uu biili jiray ee dhintay tajhiiskoodii. Fa daynihi, dayntiisii baa ku xigta. Addaynu almutlaq, addaynu almutacalliq bicayni tarika waaba laguu soo sheegay. Deynta mutlaqa oo dimada lagu lahaa qofkaa dhintay waa xaqa saddexaad. Fa wasiyatihi, dardaarankiisii baa lagu xijinayaa, min thuluthi baaqin, isagoo ka ahaanayo thuluthulbaaqiga, inta soo hartay saddex marka loo dhigo meesheed ka ahaanaya, waa xaqa afaraad. Walbaaqi, inta hartayna, liwarahatihi, dadkii dhexlaya baa iska leh, oo irthigu xaqii shanaad wey. Marka dhaxalka afar xaq baa ka sii horeysa, afartaa xaq kadib ayaa dhaxal ku imaanaya. Walbaaqi liwarahatihi, warahada ayaa leh, biqaraabatin, qaraabanimo ayay ku leeyihiin, aw nikaaxin, ama guur, aw walaa'in, aw islaamin. Halkaana asbaabul irthi buu kuugu tilmaamay, afar buuna ka dhigay. Biqaraabatin waa qaraabanimo iyo nasab, abtiris baa ka dhaxeeya, ama qaraabanimada hooyadii oo kale weeyaan iyo ayeeyadii, abtiris mayuusan ka dhaxayn. Marka waa qaraabanimo. Aw nikaaxin, ama waa nikaax oo zawji iyo zawjo ayay kale isu yihiin. Aw walaa'in, ama walaa oo muctiqiisii oo kale weeyaan. Aw islaamin, ama muslimnimo. Baytulmaalka baa ku dhaxla muslimnimada sida noo imaanaysa, oo dad qaraaba hadduusan lahayn, sidoo kale walaana aanu jirin, baytulmaalkii waxbuu dhaxlaya. Baytulmaalka cidda qaadanaysana dabcan waa muslimiintii, yani muslimiintii guud ahaan magaca islaam ay wadaageen ayaa ku dhaxlay. Waalmujmacu calaa irhihi, midka laysku waafaqsan yahay wax dhaxlidiisa, min adukuuri, ee ragga ka mida, 10, 10 wey. Ibnun waa wiil, qofka dhintay baa laga hadlaya. Wiil iyo walaal iyo aabbe iyo hooyo haddii la yidhaha, qofka dhintay buu u yahay. Ibnun wiil weeye qofka dhintay, rag iyo dumar wuxuu yahaba wiilkii uu dhalay. Wabnuhu, wiilkaasi wiiluu dhalay, wa in nasala, hoosba ha aadi. Wa abun, aabbe weeye, aabbihii meydka. Wa abuuhu, aabbe aabbihii, wa in calaa, haba sarreeye, aabbe aabbihiis, aabbihii dhalay aabbihii dhalay. Wa akhun, walaal weeye, mutlaqan, si mutlaqa walaal u ah. Wa akhun liabaweyni iyo akhun liabin iyo akhun liummin, saddex baa soo gelaysa, hal mid baan hadda laga xisaabay. Wa camun, adeer weeye. Wabnuhu ibnu camin, adeer wiilkiis weeye. Wabnu akhin, walaal wiilkiis weeye. Saddexdoo ligayri ummin, hooyo oo keliya aan u sugnayn ee hooyo kayrkeed u sugan, oo marka liabaweyni ama liabin ah. Camun liabaweyni waliabin, wabnu camin liabaweyni waliabin, wabnu akhin liabaweyni waliabin. Wa zawjun, iyo zawjkii way kabadha dhimatay ninkii qabay. Waduu walaa'in, kii walaaga u saaxiibkaayo, midkii wax xoreeyey ama ciddii dhaxashay. Haddii lasoo koobo marka waa 10-ka, haddii la faahfaahina 15 bay noqonayaanu. Akhun mutlaqan marka lagu yidhi, waxaa ka soo baxaya laba ayaa ka soo baxaysa, oo saddex weeyaan, hal mid un baana laga xisaabiyo, laba ayaa ka soo baxday.
Camun wabnuhu wabnu akhin, iyagana laba ayaa ka soo baxayso, hal hal unbaa hadda laga xisaabiye, laakiin waa laba labo. Camun liabaweyni waliabin, ibniga sidoo kale, ibnu camiga, ibnu akhinna sidoo kale. Wa min alinaati waalmujmacu calaa irtihi min alinaati sabcun, toddoba weeye. Qofka laysku waafaqsan yahay inuu wax dhexlayo dumarkii ka mida waa toddoba qof. Bintun waa gabadhii meydka, wa bintubnin, meydka wiilkiisu gabaruu dhalay, wa in nasala, wiilkaasi hoosba ha aado, bintu ibni ibni ibninba ha noqotee. Wa ummun, hooyadii meydka weeye, wajadatun, ayeeyo, ayeeye aabba dhashay iyo ayeeye hooye dhashay bay noqonaysaa, mid baa halkaa ka soo baxaysa. Wa ukhtun, walaal weeye, mutlaqan weeyaan, labaa ka soo baxaysa, shaqiiqa iyo liabin iyo liummin baa ku wada jira. Wa zawjatun, xaaskii meydka wey, wadaatu walaa'in, walaa mid u saaxiibo, tii wax horaysay. Toddoba ayaa la xisaabiyey, marka la faahfaahiyo waa tobanoo. Jaddatun mid baa laga xisaabiyey, waa laba, mid baa ka soo baxaysa. Ukhtun mid baa laga xisaabiyey, waa saddex, labaa ka soo baxaysa, 10 bay noqonaya. Falow ijtamaca dukuuru, raggu hadday kulmaan, falwaarithu, kan wax dhaxlaya, abun, aabbe weeye, wabnun iyo wiilka, wa zawjun, waa saddexdaa oo keliya, inta kalena waa la xijaabaya sida noo imaanaysa. Awil inaathu, dhidigii hadday kulmaan 10kii dumarkaa, fa bintun wa bintubnin wa ummun wa ukhtun liabaweyni wa zawjatun, shantaas baa wax dhaxlaysa. Bintun wa bintubnin wa ummun iyo hooyo, wa ukhtun liabaweyni shaqiiqa, wa zawjatun. Aw ilmumkinu minhumaa, kii inuu kulmo ay suurto gelaysay oo min addukuuri walinaathi ka mid a hadday kulmaan, 25ka inta suurtagal ay tahay inay kulmaan, waxaa wax dhaxlaya fa abawaani, labada waalid, aabba iyo hooyo, wabnun wa bintun iyo waladaynkii, wiilka ama gabadha meydku uu dhalay, wa axadu zawjayni iyo laba zawj midkood. Marka al abawaani walwaladaani wa axadu zawjayni baa la yidhaha, shantaas baa dhaxlaysa. Falow lam yastaqriquu, 25kaasi haddii dhaxalka aysan wada qaadan oo dhaxalkii oo dhanba mid qaata lama hayo, ama dhaxalkii qayb bay qaateen, qaybna way soo hartay, surifat, tarikadii waxaa lagu bixiyaa kulluhaa dhammaanteed haddaysanba joogin iyagii, aw baaqiya, ama inta soo harta hadday wax soo reebeen, libeyti maalin baa lagu bixiyaa. In intadama, hadduu nidaamsamo, hadduu muntadim yahay, bian yakuuna alimaamu caadilan, waa marka imaamku caadil uu yahay oo si cadaalada loo maamulayo oo hantida meesha lagu shubo dadkii lahaa ay si dhammaystiran u helayaan wey. Taana ma jirto baa la yidhi ilaa zamankii hore saxaabada wixii ka dambeeyaba lama helin baa la yidhi baytulmaal muntadima oo cadaalad dhammaystiran ku shaqeeya. Culimmada qaarna waxay yidhahan waaba laga quustay ilaa mahdiga uu ka imaanayo in la helo. In intadam, almuhim haddii la helo baytulmaalkii baa lagu bixinayaa oo jihatulislaam baa dhaxalkii soo gelaysa. Wa ilaa muntadim hadduusan noqonna, rudda, waa la celiyaa, maa fadala, wixii soo haray, calaa dawii furuudin, faradyo kuwa u saaxiibkaa lagu celiyaa, hayri zawjayni, kuwaasoo labadii zawj aan ahayn, binisbatiha, furuuda nisbadeedii baa loogu celiyaa. Oo raddi wax la yidhaahdo baa markaa shaqaynaya, sida faraa'idka macruufka ku ah. Waxaa jooga maalan hal qof unbaa joogo farad qaadanay, bintun unbaa joogtay, cid casabaysaana ma joogto, baytulmaal muntadim ahna ma jiro, iyadaa la siinaya maalkii oo dhan. Bintun nisfulmaal bay lahayd, nuska kalena iyadaa qaadanaysa. Bintaani bay ahaayeen, cid casabaysaa ma jirto, baytulmaal muntadim ahna ma jiro, maalkii oo dhan iyagaa qaadanaya fardan wa raddan, laba nus iyo nusun baa loogu kala qaybinaya. Hadday u kala badnaana bintun wa bintubnin ay kala ahaayeen, oo bintunna nisfun bay leedahay, bintubnina sudus bay leedahay, ama bintun wa ummun weeyaan, bintun nus bay leedahay, ummunna sudus bay leedahay. Lix baa masaladii lagu dhiso, bintun baa saddex la siiyey, bintubnin ama ummunna hal baa la siiyey, waa afar. Labadii cid kaloo la siiyo lama hayo, masalada dib baa loogu laabanay, afar unbaa lagu dhisaya, iyaga unbaa loo qaybinaya. Zawjeynku laakiin kuma jiraan oo iyagu radiga wax cidda wax ku qaadanaysa kuma jiraan. Uma dawuu arxaamin, uma wariisa, kadib waxa wax dhaxla dawuu arxaamin, dawul arxaamkii baa wax dhaxla, waa qaraabada 25kii lasoo sheegay aan ahayn, 25kii wax dhexlaysay qaraabada aan ahayn wey. Wa hum dawul arxaamku jaddun wa jaddatun saaqitaani, waa 11 sinfi, 11 sinfan wey. 11kii baa marka la tirinaya, sinfi sinfi baa loo qaybiyey.
Sinfiga koowaad jaddun wa jaddatun saaqitaan, labadaas baa ku wada jira. Waa awoowe aan wax dhexlayn iyo ayeeyo aan wax dhexlayn. Awoowe aan wax dhexlayn, ayeeyo awowihii hooyo dhalay oo kale wey, awowihii hooyo dhalay oo kale. Ayeeyada aan wax dhexlaynna waa awowahaas ayeeyadii dhashay oo kale, hooyo aabbaheed hooyadii dhashay wey. Kuwaasi markaa dowl arxaamkii ku jira. Wa awlaadu banaatin, gabdhuhu awlaadda ay dhalaan wey. Meydkaa dhintay gabdha ayuu horay u dhalay, gabdhihiiba ma joogaan, gabdhahaas ilmo ay dhaleen baa jooga, wiilal iyo gabdho waxay ahaadaanba dawal arxaamkii ku jira. Wa banaatu ikhwatin, wiilashii meydka la dhashay gabdhihii ay dhaleen, wiilashii meydka ku aabbihii ku hooyo aha ama ku aabba ah ama ku hooyo ah gabdhaha ay dhaleen. Wa awlaadu akhawaatin, walaalihii meydka la dhashay wiilasha iyo gabdhaha ay dhaleen. Wa banuu ikhwatin liummin, wiilasha meydka ku hooyada ah wiilasha ay dhaleen iyagu, gabdhaha ay dhaleen banaatu ikhwatintaas bay ku jireen. Wa cammun liummin, adeerkii meydka aabbihii ku hooyada ahaa. Adeerku markuu liabaweyni aw liabihi ayuu wax dhexlay, liummin hadduu noqdo dawal arxaamkuu ku jira. Wa banaatu acmaamin, adeeryaal gabdhihii ay dhaleen. Wa cammaatun eedooyin, wa akhwaalun abtiyaal, wa khalaatun habaryaro ama aayooyin. Wa mudluuna bihim, intaa lasoo sheego kuwa ku soo dhowaada oo habaryaro wixii ay sii dhaleen maalan, ama abtiyaal ay dhaleen ama eedooyin ay dhaleen. Intaa la sheegay marka hal mid oo keliya hadduu ka joogo dhaxalkoo dhan isagaa qaadanaya, lab iyo dhadig wuxuu yahaba. Mayd baa dhinto, bintu bintin buu ka tegey, ama bintu cammatin buu ka tegey, ama bintu khaalatin buu ka tegey, keligeed baa dhaxalkii oo dhan qaadanaysa. Sida loo dhaxal siinayo dawal arxaamkana laba madhab baa ku jirto, madhabu ahli tanziil iyo madhabu ahli lqaraaba baa ku jira. Madhabu ahli tanziil baana muctamad ah. Macnihiisuna waxa weeyaan tanziilu kullin minhum mansilata man yudlii bihi, mid kasta qofka uu ku soo dhowaaday ee dhaxal lahaa kan u horreeya booskiisuu degaya. Ahlulqaraabaduna waxay leeyihiin la fiirin maayo qof wax dhexlaya booskiisa in la dejiye, meydka kan ugu soo dhow ayaa la fiirinaya. Wa matala meyd baa dhinto, wuxuu ka tegey bintu bintin wa bintu ibni ibnin wa bintu binti ibn, bintu bintin wa bintu binti ibnin buu ka tegey. Bintu bintin ahlu tansiil waxay leeyihin bimansilati albinti, bintu binti ibnina bimansilati binti alibni. Waxaad ka soo qaadda marka bintun iyo bintu ibnin oo wada jooga, midna waxay leedahay nus, midna waxay leedahay sudus. Ahlulqaraaba laakiin waxay leeyihiin cidda meydka u dhow ayaa dhaxalka la siinaya, bintulbintida ayaa qaadanaysa, qofka kale uu iska tegaya. Faslu fii bayaani alfuruudi wa dawiha. Alfuruudu fii kitaabi illaahi, dhaxalku wuxuu u qaybsamaa irthun bilfardi iyo irthun bitacsiib. Qofkan imaa farad inuu wax ku dhaxlayo, yacni nasiibun muqadarun sharcan buu qaadanaya, qayb xadidan, ama tacsiib buu wax ku dhaxlaya. Tacsiibka waa la sheegi doonaa oo xajbiga marka laga hadlayo ayaad fahmaysaa. Furuudiina fardigiina halkan baa lagu sheegayaa. Alfuruudu faradyada la qadara fii kitaabillahi, kitaabka alle xaalay ku sugan yihiin, sittatun wey, waa lix. Lixdaa la sheegi doono wey. Waa nisfun wa rubcun wa thumunun wa thuluthaani wa thuluthun wa sudus, lixdaa wey. Mid walba iyo qolada wax ku dhexlaysaa la sheegi doonaa. Nisfun nus weeye, nuskoo lisawjin zawj u sugan, zawjkoo laysa lisawjatihi xaaskiisu aysan lahayn dhimatay farcun waarithun farax dhaxla aysan lahayn. Walibintin niskoo binta u sugan, wa bintibnin bintubnin u sugan, wa ukhtin walaal u sugan ligayri ummin hooyo oo keliya kayrkeed u sugnaato liabaweyn ama liabin ah, munfaridaatin kuwaasoo dhan oo keligood ah. Nisfulmaal shan qofood baa wax ku dhaxasha ama shan qolo baa wax ku dhaxasha. Waxaa lagu bilaabo oo lagugu hormariyey zawjka. Zawjka ayaa ugu horeeya, waa midka koowaad. Hal shardi buu ku dhaxlaa. Halka shardi wuxuu yahay laysa lisawjatihi farcun waarithun, xaaska dhimatay ee uu dhaxlayaa farac waaritha waa inaysan lahayn. Farac waarithan afar qofood baa soo gala. Waxaa soo gala alibnu wabnu libni walbintu wa bintu libni, afartaa midna ma joogo wey. Qofka labaad ee nuska dhexlay waa bintun, meydkan gabaruu dhalo wey.
Hal shardi buu sheekhu u sheego, ligayri munfaridaatin buu kiri. Munfaridaatin keligeed yani waa inay tahay. Maxay ka infiraada? Laba shardina waa laga dhigi karaaho. Munfarida waa keligeedoo binto kale lama joogto. Sidoo kale waa keligeedoo akhun yucasibuhaa lama joogo. Oo cadamu lmucasib iyo cadamu lmusaawi labadaasba way soo gelayaan. Labadaas shardi bayna ku dhaxashaa bintu. Qofka saddexaad bintu ibnin weeye, bintu ibnin munfarida inay tahayo bintu ibni kale aysan la joogin, mucasibna uusan la joogin, ibnu ibnin uusan la joogin, shardi wey. Labadaas shardi way leedahay. Waxaa kaloo u dheeri ah cadamu farcin waarithin aclaa minha, farac waaritha oo ka sarreeya bintu ibnida waa inaanu jirin, oo bintun ama ibnun waa inuusan joogin. Ukhtun ligayri ummin waa labaa soo gelayso, ukhtun shaqiiqatun iyo ukhtun liabin. Ukhtun shaqiiqatun waa midda afaraad, afar shardi bayna leedahay. Cadamu lmusaawi oo ukhto shaqiiqaha oo kale waa inaysan la joogin. Cadamu lmucasib, akh shaqiiqa waa inuusan la joogin. Cadamu alfarci alwaarith, farac waarithi waa inuusan joogin, afartiiba. Iyo cadamu alasli alwaarithi min adhukuur, aabbe iyo awow waa inaysan joogin. Ukhtun liabin baa u dambayso midda shanaada. Shan shardi bay ku dhaxashaa, afartaa loo sheegay shaqiiqada iyo shardi shanaad oo ah cadamu shaqiiqi washaqiiqa, shaqiiq iyo shaqiiqu inaanay joogin. Shantaa qofood ayaa nisfulmaal wax ku dhaxasha shuruudda marka la helo. Wa rubcun, rubuc weeyaan, rubcu lisawjin, zawj u sugan, zawjkoo lisawjatihi farcun waarisu, zawjadiisu farac waaritha ay leedahay. Walisawjin rubucoo zawjo u sugan, zawjadoo laysa lisawjiha, zawjkeedu uusan lahayn daalika faraca waaridkaa la sheegay. Rubuca laba baa wax ku dhaxasha, ima zawju wa ima zawja. Zawjku markii xaaskii dhimatay farac waaritha aysan lahayn nisfulmaal buu qaadanay. Farac waaritha hadday leedo afartii mid ka mida uu joogo, ibnun ama ibnu ibni ama bintun ama bintu ibni, rubuc buu leeyahay. Zawjo ayaa rubuc qaadata markii zawjka ka dhintay farac waaritha uusan lahayn. Wa humunun weeyaan, humunkoo lahaa lisawjati, zawjo u sugnaanaya, zawjadoo macahu maca farcin waarithin, farac waaritha la jirkii ahaatay. Zawjadii haddii farac waarithoo zawjkeedu uu ka tegay uu joogo, thumun bay leedahay. Hal zawjo inay tahay inay ka badan tahana isku mid wey. Wa thuluthaani, laba thuluth wey maalkii marka saddex loo qaybiyo laba meelood. Thuluthaankoo lisinfin, sinfi u sugnaanaya, sinfigoo tacadada batay, sinfigoo miman kuwii ka mida farduhu nisfun, faradkiisu uu nus ahaa. Nisfulmaal dadka dhexlaya shan bay ahaayeen. Zawjka ma ahani afarta kale ee dhediga ahaa ee nuska qaadanaya. Markii uu tacadudo thuluthayn buu qaadanaya. Munfaridaatin baa lagu soo yiri. Marka bintun nus bay lahayd, bintaani thuluthayn bay leeyihin. Bintu ibnin nus bay lahayd, bintaa ibnin thuluthayn bay leeyihin iyo ka badan. Hal ukhto nus bay, laba ukhto markay noqdaan thuluthayn bay leeyihiin. Waa isla shuruudii bay ku dhaxlayaano cadamulmusaawi meeshii ahaydoo iyada mid lamida waa inaysan joogin meeshii lalahaa ayaa hadda waxaa leeyahay wujuudulmusaawi, mid la midi waa inay la joogto, oo bintun binto kale ay la joogto, bintu ibnin binti ibni kale, ukhtadii ukhto kale, ila aakhiri. Wa thuluthun, thuluth weeye, thuluthkoo liummin, hooyo u sugan, hooyadoo laysa limaytiha, meydkeedu uusan lahayn farcun waarithun, farac waarith, walaa cadadun min ikhwatin wa akhawaatin, tiro wiilal la dhashay iyo gabdho la dhashayna aan lahayn. Thuluthulmaal laba qolobaa wax ku dhaxasha. Hooyadaa wax ku dhaxasha laba shardi buu sheekhuu sheegay. Laysa limaytiha farcun waarithun, meydka ka dhintay oo hooyadii ay ahayd farac waaritha ma laha. Sidoo kale meydkan dhintay wiilal iyo gabdho la dhashay oo laba ah ama ka badan ma laha. Laba wiil ama laba gabdhood oo walaalo ay yihiin meydkaani ma jiraan. Marka hooyadu thuluthulmaal bay leedahay. Walicadadin, thuluthkoo cadad u sugnaaday min waladihaa, min waladi lummi, hooyada awlaaddeedii ka mid ah. Hooyadu awlaadda ay dhashay meydkan walaalihiis weeyaan ku hooyo ah. Walaalihii meydkan ku hooyo ahaa laba ka mid ah ama ka badan hadday joogaan thuluthulmaal bay leeyihiin. Waa laba ukhtoo liuma ama laba akhoo liuma ama akhun wa ukhtun liummin weeye, thuluth bay qaadanayaan. Marka thuluthka ay qaadanayaan waa inaan la xijaabin. Cidda xijaabta waa la sheegi doonaa, waladul um.
Waqad yufradu thuluthka in la qadaraa dhacda lijaddin awowe loo qadaro maca ikhwatin awowaho walaala la jooga. Masalatu ljaddi waalikhwa, thuluth inuu qaato waa suurtagal awowe, way noo imaanaysaa. Wa sudusun sudus weeye furuudu suduskoo liabin aabba u sugan wajadin iyo awowe, aabbaha iyo awowa limaytihimaa maydkoodu uu leeyahay farcun waarithun farac waaritha. Mayd baa dhintay, aabbihiis buu ka tegey, farac waarithana wuu ka tegey, aabbuhu sudus buu leeyahay. Ama awow wuu ka tegey, farac waarithana waa ka tegey, awowuhu sudus buu leeyahay. Waliummin hooyo u sugan, hooyadoo limaytiha maydkeedu daalika kaa la sheego farac waaridka uu leeyahay, aw cadadun min ikhwatin wa akhawaatin, ama tiro walaalo ah uu leeyahay. Hooyadu sudus bay qaadataa. Labadii shardiyo thuluthka ay ku qaadanaysa mid ka mida marka la waayo oo meydkii farac waaritha ayuu leeyahay ama cadadun min alikhwati waalakhawaati buu leeyahay, sudus bay leedahay. Walijaddatin sudusku ayeeyo u sugan, ayeyadoo lam tudli aan ku soo dhowaan bidakarin mid labo bayna unhayayni laba dhadig dhexdood ah. Ayeeyadii saaqitada ahayd oo aan wax dhexlayn buu daabidkeedii halkaa kuugu sheegayaaho. Ayeeyada aan wax dhexlin waa midda ku soo dhowaatay bidakarin bayna unhayayni, oo meydkan hooyadiis awowihii dhalay ayeeyadiisii dhasha wey. Bidakarun bayna unhayayni wey, mid baa ka sarraysa, midna way ka hoosaysa. Ayeeyada marka dakarkaa ku soo dhowaatay waxba ma dhaxlaysa iyadu, tii aan sidaa ahaynna waxbay dhaxlaysaa oo sudus bay leedahay. Haddayba wax dhaxasho ayeeyo sudus bay leedahay, ama xagga hooyaha ka timid ama xagga aabe. Walibinti ibnin suduska u sugan bintu ibnidii fa akhara iyo ka badan, binti ibnida iyo ka badanoo maca bintin binta la jirkeed ahaaday, aw binti ibnin ama binti ibni la jirkeed ahaaday aclaa ka sarraysa. Bintu ibnin maca bintin, bintun iyo bintu ibnin baa jooga. Bintun nisfulmaal bay leedahay, sidaan soo maray shuruudii waa la helo, binto kale lama joogto, ibnina lama joogo, nus baa la siiyey. Bintu ibnin la joogtahay sudus bay leedahay, takmilatu thuluthayn baana la yidhaahdaa, oo farac waarithoo dhedega thuluthayn bay leeyihiin. Hadday siman yihiinna si siman bay u qaataan oo laba binto ay yihiin ama laba bintu ibni ay yihiin. Hadday kala sarreeyaanna midda sare nus bay leedahay, midda hoosena sudus bay leedahay, takmilatu thuluthayn la yidhaahdo. Midda hoose ee suduska qaadanaysaa hal inay tahay shardi maana, way ka badnaan kartaa. Bintu ibnin ama banaatu ibnin maca bintin sudus bay leeyihiin. Maca binti shardi maane, maca binti ibnin aclaa baa sidoo kale ah. Bintu ibni ibnin iyo bintu ibnin waa sidaas oo kale, oo bintu ibnin iyo bintin bay la mid yihiin. Waliukhtin suduska oo ukhto u sugnaaday, ukhtada fa agtara iyo ukhto ka badan, liabin ukhtadaasoo liabin aabbe u sugnaato, yacni aabbe xaggii ka timid, ukhtadoo maca ukhtin liabaweyni, ukhto liabaweyn la jirkeed ahaatay. Ukhtun liabin maca ukhtin shaqiiqatin markay tahay, ukhto liab waxay qaadanaysaa sudus, takmilatu thuluthayn baa isna la yidhaahdaaho. Walaalaha dhediga ah waxay leeyihiin thuluthayn hadday siman yihiinoo ay yihiin liabaweyni labaduba ama liabin oo keliya, si siman bay thuluthaynka u qaybsadaan. Hadday kale xoog badan yihiinna liabaweyni midda ah nus bay leedahay, liabin midda ahna sudus bay leedahay. Liabin midda ahna way badan kartaa, fa agtara saas baa lagu yidhi. Waliwaaxidin suduskoo mid u sugnaaday, waliwaaxidi waladi ummin hooyo waladkeedii midkiis suduskoo u sugnaaday, ama waliwaaxidin min waladi ummin sida nusqooyin qaar ku qoran. Awlaadul um waa meydkan walaalihii ku hooyada ahaa, hal mid marka la helo, ukhtun liummin ama akhun liummin marka la helo sudus buu leeyahay. Halkaa baa lagugu dhameeyey furuuda iyo dadka wax ku dhaxla. Faslun fi lxajbi xirmaanan bishaksi aw bilistiqraaq. Xajbiga buu ka hadlaya. Xajbi waa qofka dhaxalka in loo diido, oo wuxuu u qaybsamaa xajbu xirmaanin iyo xajbu nuqsaan buu u qaybsamaa. Xajbu nuqsaanin warahadoo dhan buu galaa, asbaabtiisuna way badan tahay, asbaabtiisu way badan tahay. Oo hadda waxaan soo maraynay zawjku marna nus buu qaadanaya, marna rubuc buu qaadanaya oo ka yar. Hooyadu mar thuluth bay qaadanaysaa, mar sudus bay qaadanaysaa. Marka farad uu qaadan jiray mid ka yar inuu qaato, ama tacsiibka uu qaadan jiro badnaa inuu ka soo tago farad uu qaato, sida aabbaha iyo awowaha oo kale iyo wixii la mid ah, ama inay isku cariiriyaan casabanimadii. Xajbu nuqsaanin bale nuqsaantaasi siyaalo badan bay ku imaan kartaa, warasadoo dhanna way gashaa.
Xajbu xirmaan macnuhudu waa dhaxalkii oo dhanba in la seejiyo, waxba uusan qofkaani qaadan. Taa laba mid bay ku timaada ama saddex. Xajbun bilwasfi oo mawaanicdii weeyaano way noo imaan doontaa. Qofkan haddii isku diin aysan ahayn ama qaatil uu yahay ama addoon uu yahay, waxba ma dhaxlayo. Xajbun bilwasfi ka. Marna waa xajbun bishaksi, qof kaloo jooga dartiibaa qofkan dhaxalkii uu seegay. Istiqraaqa isaga xajbun bishaksi baa lagu daraa, sheekhuna hadda gooni buu ka dhigay oo ciwaanka waa ka ku daray. Laa yuxjabu lama xijaabo aslanba abawaani, labada waalid, wa zawjaani iyo labada zawj, wa waladun iyo walad, biaxadin cidna laguma xijaabo. Xajbu xirmaankii buu ula jeedaa. Aabbihii waxba malihida iska tag lama dhihi karo, ma imaan karto. Hooyaduna waa sidaasoo kale, zawjka iyo zawjada ka dhinta kiisa kalena sidaasoo kale, ibniga iyo bintuduna sidaasoo kale. Bal ibnu bnin, ibnu ibni baa la xijaabaaho, bibnin baa lagu xijaabaa. Ibnun iyo ibnu ibnin hadday joogaan, dhaxalka ibnun baa leh, ibnu ibnina wuu iska tegayaa, waa la xijaabay baa laleeyahy. Aw ibni ibnin aqraba minhu, ama ibni ibni ka dhow, waa ibnu ibnin iyo ibnu ibni ibnin, midka dhow, meydka u dhow baa dhaxal kale, midka hoosena wuu iska tegaya, waa la xijaabaya. Wajadun awowo baa la xijaabaaho, awowihii wax dhexlaya weeyaane, bimutawasitin mid u dhexeeya baynahu isaga iyo wa bayna almayiti iyo meydka baa lagu xijaabaa. Yacni aabbe ama awowo isaga ka dhowey. Aabbihii hadduu joogo awowo waxba ma dhaxlayo, awowahan awowo ka dhow hadduu joogana waxba ma dhaxlayo, midka fog waxba ma dhaxlayo. Wa akhun liabaweyn, akhi shaqiiqa baa la xijaaba, biabin aabe baa lagu xijaaba, wabnin baa lagu xijaaba, wabni akh shaqiiqa aabe ayaa xijaabaya, ibnigii baa xijaabaya, ibnulibni baa xijaabaya, wain nazal. Waliabin wa akhun liabin baa la xijaaba, bihaaulaa'i kuwaas lasoo sheegay baa lagu xijaabaa saddexdaa, biabin wabnin wabnihi wa akhin liabaweyni iyo akhi shaqiiqaha. Akhun shaqiiqun iyo akhun liabaweyni, akhun liabaweyn ayaa dhaxalka qaadanaya, shaqiiquu iska tegay, liabkuu iska tegaya. Waliummin wa akhun liummin, walaalkii meydka ku hooyada ahaa waa la xijaabaaho, biabin aabe baa lagu xijaabaa, wajadin iyo awowe, wa farcin waarithin iyo farac waarith. Farac waaridkan waa afar sidaan soo mara, marka lix qofood baa xijaaba, lix qofood baa xijaabaya. Wabnu akhin liabaweyn, akhi shaqiiqa wiilkiisii biabin aabbaa lagu xijaabaa kow, wajadin awowaa lagu xijaabaa labo, wabnin ibnigii meydkaa lagu xijaabaa saddex, wabnihi ibnu ibni baa lagu xijaabaa afar, wa akhin liabaweyni shaqiiqi baa lagu xijaabaa, waliabin wa akhun liabin baa lagu xijaabaa. Intaasoo dhan baa xijaabaya. Waliabin wabnu akhin liabin, akhun liabin wiilkiisana bihaaulaa'i kuwaas lasoo sheegay iyo wabni akhin liabaweyni oo kii u dambeeya baa lagu xijaabaya. Wa camun liabaweyni, adeerkii meydka aabbihii ku hooyo ahaa ee shaqiiqa ahaa, bihaaulaa'i kuwaas lasoo sheego ibnu akhin liabin uu ugu dambeeyey, kuwaa lasoo sheego ibnu akhin liabaweyn uu ugu dambeeyey iyo wabni akhin liabin baa lagu xijaabaa. Ibnu akhin liabin kuwaas xijaabay iyo isagii laftirkiisa. Waliabin wa camun liabina bihaaulaa'i kuwaa lasoo sheegay iyo wa camin liabaweyni oo hadda u dambeeyey baa lagu xijaabaya. Wabnu camin liabaweynina bihaaulaa'i kuwaa lasoo sheegay iyo wa camin liabina u dambeeyey baa lagu xijaabaya. Waliabin wabnu camin liabina bihaaulaa'i kuwaa lasoo sheegay iyo wabni camin liabaweyn oo u dambeeyey baa lagu xijaabaya. Wa banaatu bnin, banaatu ibniga waxaa lagu xijaabaa bibnin ibni aw bintayni ama laba bintoo in lam yucasabna haddaan la casabayn. Banaatu ibni, bintu ibni waxaa xijaabay ibni, ibnun hadduu joogo bintun, bintu ibni waxba ma qaadanayso, sida ibnu ibni uusan waxba u qaadanin. Sidoo kale bintaani hadday joogaan bintu ibnin waxba ma qaadanayso, sababtoo thulutheynkii way dhammaadeenoo labada sara qaatay. In lam yucasabna waa haddaan la casabayno, akhun mubaarakun haddaanay helin weeye. Oo haddii bintaani iyo bintu bnin ama banaatu ibnin ay joogaan, bintaani thuluthayn bay qaadanayaan, banaatu ibnin way iska tegeen ilaa ibnu ibnin inuu la jooga maahan. Kaas baa marka uu casabaynayaaho casabanimo ayuu wax ku qaadanayaan. Wajadatun liummin, ayadii hooyo u sugnaato xagga hooyo ka timid, biummin hooyo oo keliya lagu xijaabaa. Waliabin, wajadatun liabin, ayiyadii aabbana oo xagga aabba ka timid, biabin aabbihii baa lagu xijaabaya, wa ummin iyo hooyadii. Aabbaha iyadoo ay dhashay wuu xijaabaya, hooyana way xijaabaysaa.
Wa bucda jihatin, jiha mideeda fogna, biqurbaaha, mideeda dhow baa lagu xijaabaya. Laba jiha weeyaano, jihatul ummi inay ka timaad ama jihatul abi. Haddii isku jiha ay yihiin oo ay kala dhow yihiin, midda dhow baa dhaxal ka qaadanaysa, oo waxaa joogta ummu ummin iyo ummu ummi ummin, hooyo hooyadeed iyo hooyadii sii dhashay, hooyo hooyadeed baa dhaxal kale. Ama ummu abin iyo ummuhaa baa joogta, hooyadeed baa dhaxal kale. Wa bucda jihatin biqurbaaha, mideeda dhow baa lagu xijaabaa. Wa bucda jihati abin, jihada aabba mideeda fogna, biqurbaa jihati ummin, jihada hooyo mideeda dhow baa lagu xijaabaa. Xagga aabba midda ka timid hadday fog tahay, oo ummu ummi abin wey iyo ummi ummin baa jooga, ummu ummi abin iyo ummu ummin, ummu ummin baa dhaxal kale. Lal cagsu, cagsigu sax maahanoo, oo bucda jihati ummin qurbaa jihati abin lagu xijaabi maayo. Xagga hooyo midda ka timid hadday fog tahay, xagga aabbe midda ka timidna ay dhow tahay, way isla dhaxlayaan. Ummu ummi ummin iyo ummu abin wey, dhaxalka way isla leeyihin. Wa ukhtun, ukhtadii ka akhin, walaalkii oo kale wey, walaalka inta xijaabaysay ayaa iyadana xijaabaysa. Wa akhawaatun liabin, akhawaadkii liabaha biukhtayni baa lagu xijaabaa oo liabaweyni u sugnaaday. Yacni ukhtun liabin hadday la joogto ukhtaani shaqiiqataani, dhaxal ma laha. Haddii akhawaatun liabin ay yihiinna sidaasoo kale, oo ukhtaani shaqiiqataani baa thuluthaynkii qaatay iyagana, in lam yucasabna weeyaan, haddaan la casabayno akhun liabin uusan la joogin. Wa casabatun, casabana waxaa lagu xijaabaa biistiqraaqi dawii furuudin, faradyada kuwii u saaxiibka ahaa maashayntoodii, dhaxalkii oo dhanba ay qaataan. Oo meyd baa dhintayoo wuxuu ka tegey, gabar baa dhimato, waxay ka tagtay zawjun wa ukhtun shaqiiqatun wa camun. Zawjun nisfulmaal buu leeyahay, ukhtun shaqiiqatun nus bay leedahay, camun waxba uma soo harin, wuu iska tegaya marka, wuu iska tegaya. Waman lahu walaaun, kii walaa lahaana bicasabati nasabin baa lagu xijaabaa. Casabadii nasabka mid un inta la helay, ibnu cammin oo baciida xataa inta uu joogo, muctiqii waxba ma dhaxlayo. Walcasabatu, casabadu man mid weeye, qof weeye, laa muqadara lahu, wax qadaran aan lahayn, min alwarahati, warahada isagoo ka mida. 25-kaa lasoo sheegay nasiib qadaran qofka aan lahayn wey. Raggii lasoo sheegay ee 15-ka ahaa marka laga bixiyo, 15-kii marka laga bixiyo akhun liummin iyo zawjun, 13-ka, oo lagu soo daro muctiqadii daatu walaa-in oo dhadiga, 14-kaas ayaa casabo noqda. 14 weeyaan, waa casabatu nasab, casabatun binafsi wey, casabatun binafsi. Marka laa muqadara lahu min alwaratha, wax qadaran ma laha. Fayarisu tarikata, tarikadii oo dhan buu dhaxlayaa haddii keligii uu yahay, aw maa fadala can ilfardi, ama faradka wixii ka soo hara ayuu dhaxlayaa. Haddaysan waxba soo harinna, biistiqraaqi alfuruud buuba ku dhacaya, waa tii laguu soo sheegay. Faslun fii irthi alawlaadi wa awlaadi alibni infiraadan waijtimaacan. Dadkii wax dhaxlayay marna waxaa loo sheegaa qaab in la yidhaha waa casabo iyo ahlu farad, oo calaa xasabi alfuruud baa marka kuwii faradyada dhexlay loo tirinayo, niska intaas baa dhexlaysa, rubuc intaas baa dhexlaysa. Marna waxaa loo kala qaybiyaa qaabka qaraabadooda, qaraaba ahaan ay isu leeyihiin, oo marna waa awlaad, marna waa waalid, marna waa xawaashi. Sidaas buu hadda u sheegi doonaa, waana sida Qur'aanku uu sheegay. Libnin fa akthara, hal wiil iyo ka badan wuxuu leeyahay atarikatu, tarikadii oo dhan. Haddii mayd uu dhinto ee hal wiil uu ka tago ama dhowr wiil uu ka tago, tarikadii iyagaa leh. Walibintin, halkii gabarayd, fa akthara iyo ka badanna waxay leeyihiin maa mara, waxa aan soo marnay. Halka gabarii nus bay leedahay, ka badanna thuluthayn bay leeyihin, waana ay soo marnay. Walow ijtamacaa, ibni iyo binti hadday kulmaan, ama abnaa iyo banaad ay kulmaan, falidakari, midka lab wuxuu leeyahay mithlu xadi lunhayayn, laba dhadig dheeftood oo kale, laba dhadig qaybtood oo kale ayuu leeyahay. Oo wiil iyo gabar hadday yihiin, laba loo qaybin maayo dhaxalkii, saddex baa loo qaybinaya. Wiilku laba madax buu u dhigmaa. Wa waladulibni, waladulibnigu kal waladi buu la mid yahay, oo hal wiil hadduu yahay iyo ka badan dhaxalkii oo dhan buu leeyahay. Hal bintu ibniya ka badanna maa mara, waad soo martay. Falow ijtamacaa, hadday kulmaan bintu ibni iyo ibnu ibnina, waa lidakari mithlu xadi lunhayayn wey. Falow ijtamacaa, hadday kulmaan, waa waladkii iyo waladulibnigii, walwaladu dakarun, waladkuna uu dakar yahay, yacni ibnun iyo waxaa kulmay ibnu ibnin ama bintu ibnin, Xujiba waladulibni, waladulibniga waa la xijaabaa. Aw unthaa, waladku hadduu dhadig yahana waa bintun, falahu, bintadu waxay leedahay, waladka unthaha wuxuu leeyahay, waa bintadee, falahu dha waladki wuxuu leeyahay, cafwan, aw unthaa, haddii waladku untha uu yahay, falahu, waladulibnigu wuxuu leeyahay, maa zaada, waxa ka ziyaada, calaa fardihaa, unthadaas faradkeeda waxa ka ziyaada. Oo bintun nisfun bay qaadanaysaa, waxa ka soo hara ayaa waladulibnigu leeyahay. Wayucasibu dakaru, midka labuu casabeeyaa, man fii darajatihi, darajadiisa midka ku sugan. Wakada sidoo kale waxaa man fowqahu, midda ka sarraysa, in lam yakun laha, haddaysan lahayn, sudusun, sudus aysan lahayn. Oo ibnun bintu ibnin wuu casabaynaya oo ku daraja ah. Sidoo kale bintu ibni ka sarraysana wuu casabaynayaa haddii sudus aysan qaadanayn. Oo waxaa jooga matala bintaani wa bintu bnin wa ibnu ibni ibnin. Bintaani waxay qaateen thuluthaynkii, bintu bnin waxba malo, inay dhacdabay qarka u saaran tahay, wiilay eedda u taho ka hooseeya oo ibnu ibni ibnin ah baa jooga, wuu casabaynaya. Inta soo hartay bay wada qaadanaya. Lidakari mithlu xadi lunhayayn. Fain kaana unthaa, fain kaana waladulibni, waladulibnigu hadduu yahay unthaa, mid dhadig, falaha waxay leedahay maca bintin, binta la jirkeed, sudusun bay leedahay. Walaa shaya laha maca akthara, hal binta ka badan la jirkoodna waxa mala, waa inagii soo marnay, cid casabaynaysa haddaanay jirin. Wakadaa sidoo kale waxaa ah kullu tabaqatayni, laba dabaqoo kastoo minhum, min awlaadi libni ka mida, sidaasoo kale weeye, waana soo marnay. Faslun fii irthi alabi waljaddi wa irthi alummi. Alabu, aabbuhu, yarisu, wuu dhaxlaa, bifardin, farad buu ku dhaxlaa, maca farcin dakarin waarithin, farac lab ah ee wax dhaxlaya la jirkii ayuu farad ku dhaxlaa. Wa bitacsiibin, tacsiib buu ku dhaxlaa, maca faqdi farcin waarithin, farac waaritha weyntiisa la jirkeed. Wa bihimaa, labadiiba wuu ku dhaxlaa, maca farcin unthaa waarithin, farac dhadigoo wax dhaxlaya la jirkii. Aabbuu marka saddex xaaluu leeyahy. Imaa inuu farad oo keliya wax ku dhaxlo, waa farcun waarithun dakarun, ibnun ama ibnu ibnin baa jooga. Aabbuhu farad oo keliya wax ku dhaxlaya, faradkuna waa sudus, sidaas soo marta. Marna tacsiib oo keliya wax ku dhaxlaya, waa farac waarith oo dhanba ma joogo. Farac waarith oo dhanba hadduusan joogin, casabanimo inta soo hartuu leeyahy. Marna labadiiba wuu ku dhaxlayaaho farac waarith oo dhadigaha jooga, oo bintun ama bintubnin baa joogta, sudus buu leeyahay. Bintadu markay nuska qaadato ama bintaana hadday xataa thuluthayga markay qaataan, isagana sudus la siiyo, inta kaloo soo hartana isagaa la siinaya tacsiiban. Waliummin hooyadii, waliummin hooyo waxay leedahay, hooyadoo maca abin wajadin wa axadi zawjayni, aabbe iyo maca abin aabbe wa axadi zawjayni, iyo laba zawj midkood la jirkood ahaatay, thuluthu baaqin bay leedahay. Waa cumaryateynka labadii masalo la dhihi jiray ama qaraaweynka la dhihi jiray. Waa laba masalo hooyadu thuluth aysan qaadanin ee thuluthulbaaqi wax lira bay qaadanaysaa. Masaladan gabar baa dhimatay oo waxay ka tagtay hooyadeed iyo aabbaheed iyo zawjkeedii. Zawjkeedu marka nisfulmaal buu leeyahay, nisfulmaal buu leeyahay. Hooyadii hadda sudus baad leedahay ee thuluth baad leedahay la dhihi maayo, sababtoo aabbihii ayay ka nasiib badanaysaa. Lab iyo dhadig isku darajo ahna qaacidada dhaxalku waxay tahay lidakari mithlu xadi lunhayayn, isku darajo markay yihiin, aabbe iyo hooyana waa isku darajo. Marka la siiyo zawjkii nus la siiyo, markii haddii lix sahmi loo qaybiyo oo kale maalan, zawjkii markii saddex sahmi uu qaato, saddexda soo hartay markii saddex loo qaybiyo meel ka mida oo hal ah ayay hooyadu leedahay, labada kalena aabbaa leh. Ama nin baa dhintay oo wuxuu ka tegay xaaskiisii iyo aabbihii iyo hooyadii. Xaaskiisu rubuc bay leedahay, farac waarithii ma joogo. Hooyaduna thuluthulbaaqi bay leedahay. 12 markii dhaxalka loo qaybiyo oo zawjadu ay qaadato rubuceedii oo saddexa, sagaalka soo haray ayay thuluth hooyadu ka qaadanaysaa oo saddexa, aabbuhuna lix uu qaadanaya. Wajadun awowuhu ka abin, aabbe oo kale weeyaanoo saddexdii xaalo oo kale ayuu leeyahy, marna farad oo kaliyu ku dhaxlaya, marna tacsiib, marna labadii. Ilaa annahu laakiinse awowuhu laa yaruddu lumma, hooyada uma celiyo, lithuluthi baaqin uma celiyo. Oo ummun maca jaddin wa axadi zawjayni markay tahay, hooyadu thuludkeedii bay qaadanaysaa, thuluthulbaaqi ma qaadanayso. Walaa yusqidu awowuhu ma rido walada gayri ummin, walad lium aan ahayn ma rido, oo akhii shaqiiqa ahaa iyo akhii liabka ahaa awowuhu ma xijaabo. Midka liumka wuu xijaabaya sidaan soo maro. Walaa umma abin, walaa yusqidu ma rido, ma xijaabo, umma abin, aabbe hooyadiis, aabbe hooyadiis ma ridayo, ma xijaabayo.
Laakiin umma nafsi, isaga hooyadiis, awowguhu isaga hooyadii dhashay wuu xijaabaya, isaga hooyadii wuu xijaabaya. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wasala Allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.